Lionel Messi ayaa lagu soo waramayaa inuu dib ugu soo laaban doono garoonka Nou Camp, waana markii ugu horreysay muddo dheer kadib tan iyo markuu kooxdan uu ka tagay 2021-kii. Arrintan ayaana ka dambeysay kadib markii dabcan la qorsheeyey Finalissima in lagu ciyaaro gudaha waddanka Spain, gaar ahaan garoonka Nou Camp. Tartankan waxa uu dhex maraa xul ku guuleystay Copa America iyo sidoo kale dabcan mid ku guuleystay ciyaaraha Euro, maadaama Isbaanishka Euro ay ku guuleysteen, Argentina dabcan ay ku guuleysteen tartankii Copa America ee 2024-ka. Laakiin FIFA ayaa lagu soo waramayaa in weli aysan gaarin go'aan rasmi oo ku aadan halka lagu ciyaari doono ciyaartan, laakiin waxay u badan tahay in gudaha waddanka Spain lagu ciyaari doono, sida ay warbaahinta dabcan reer galbeedka ay inta badan ay qorayaan iyo sidoo kale warbaahinta kasoo baxda gudaha waddanka Ingiriiska oo ah kuwa ugu afka dheer ee dabcan ciyaarta kubadda cagta. Si kastaba ha ahaatee, xulkan kasoo jeeda South America ayaa rajeynaya in ayaga naftirkoodaba lagu ciyaaro waddankooda ciyaartan, laakiin ma u badno, waxaana ay noqon doontaa markii labaad oo xiriir ah in tartankan lagu ciyaaro gudaha qaaradda Yurub. Markii ugu horreysana waxaa lagu ciyaaray garoonka Wembley oo dabcan Ingiriisku xulkooda ay ku dheelaan. Haddii arrintan ay dhacdo, waxay noqon doontaa in dabcan qaaradda Yurub ay noqon doonto goobta marka la fiiriyo ugu badan ee lagu go'aamin doono wixii ka dambeeya tartankan. Si kastaba ahaatee, saxafigii kasoo jeeda waddanka Argentina ee lagu magacaabo German Correa waxa uu sheegay in garoonka Nou Camp loo codeyn doono, maadaama dhowaan garoonkan dib u naqshadeyn lagu sameeyey islamarkaana aada loo qurxiyey, waxaana lagu daray magaca Spotify Nou Camp, taasi oo marka la fiiriyey ka dhigan in mashruuc cusub uu helay dhismihiisa garoonkana waxa uu hadda uu yahay mid aada cajiib u ah. FIFA ayaa marka la fiiriyey qorsheynaya tartankan in la ciyaaro dabcan sanadan gabagabada ee 2024 iyo 2025 oo dhan, maadaama uu mashquul badan oo dabcan ciyaaraha uu ka jiro. Maarso sanada 2026-ka markii la gaaro ayaana tartankan la ciyaari doonaa, sida waqtigan marka la fiiriyo la werinayo. Haddii ay FIFA usoo horgasho garoonka Nou Camp in ciyaartan lagu ciyaaro, waxay ka dhigan tahay in Lionel Messi uu dabcan Nou Camp mar kale ku ciyaari doono. Sidoo kale waxaa la arki doonaa Lamine Yamal oo hadda loo arko Messiga cusub ee ciyaarta kubadda cagta iyo Messiga runta ahaa inay is arki doonaan. Labada xulna waxaa hadda ay yihiin xoogweynta marka la fiiriyo xulalka ee ciyaarta kubadda cagta. Haddaba daawade, sidee u aragtaa Lionel Messi iyo sidoo kale Lamine Yamal inay dabcan marka la fiiriyo is arki doonaan? Sidoo kale sidee u aragtaa in garoonka Nou Camp ciyaartan dabcan lagu ciyaaro? Wixii aragtiya qaybta commentiga nooreeb. Saaxiibadan naga maqana waxaan ka codsanaynaa inay dabcan nagu soo biiraan. Waxaan ku taaganaa waddadii aan ku gaari lahayn 1000-ka qofood. Dabcan TikTok-geeni horena xoogaa cilad ayaa dabcan ku timaaday, halka ayaanu kusoo guurnay. Qof walbana waxaan ka codsanaynaa in dabcan follow dhahdo, kii follow noo ana dabcan in adreska iyo copy linkiga oo dhowr jeer inoo taabto.